Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, iyadoo 10kii dambe Rabadaan lagu sii siqayo. Dabcan berri dalkeena Soomaaliya war xasaasiya ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyo yaryar uu wato, dabcan gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo Sacdiye Firimbi ayaa doonaya inay meel mariyaan dastuur xaaraan ah oo dabcan ay gacan ku rimis ah oo ay wataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Dastuurkaas waxaa loola dan leeyahay ama dabcan la doonaya in lagu wiiqo siyaasadda beelaha Daarood. Ha iga degdegin muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, la garee, meel fog gaarsii. Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow, Rabadaan wanaagsan. Berri waxay ku beegan tahay maalinkay rabaan Sacdiye Aadan Digsi iyo Sacdiye Firimbi inay Xasan Sheekh Maxamuud u ansixiyaan dastuurkan baadilka ah oo dabcan diinteenna iyo dhaqankeennaba kasoo horjeeda. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Ahey, waxa weeye hadday berrita shajuubaan horta kooran buuxsami mayo. Aadan Digsi sidiisii markii hore oo habraacii horeba qaladkii iyo beentii oo ku soo galay oo waxa weeye iyadaan kooramku dhammayn oo xildhibaanadii waxa weeye ka doodayaan oo aan fursad la siin oo 3 beri kasoo dooda la dhihinin oo waatiina Cabdiraxmaan oo dhowr goor ku celi habraacii rabo oo horta horeba qaladku ka gala hadduu beri ka galo buriska ku dhufto been markii laysku buuqo markii haddii lay kuronya laasixin miya la yiraahdo waxa weeye kuwa diidan markuu ku ansixiyo kuwa diidan ilaa wax kasoo horjeedaa waa 2 iyo 3, kuwa diidan ku ansixi baa la yidhi. Xala shirkii dhacay saasuu ahaa, ma garata?
Haye.
Kuwa diidan wax rabaa horta wax muuqanaya ma aha ee kuwa diidanba ku ansixi buriska ku dhufa halkaasi ka maraysaa. Waxa weeye musuq maasuq halkaasi maraya, kuwa diidan ku ansixi buriska ku dhufo. Waa doorkii horena dartaasay ahayd. Marka waxa weeye waxay goosanaysaa waa habarta maxaa weeye Sacdiya Firiqa iyo wax iyo Digsi bay goosanaysaa, waxay goosanaysaa ugu horeysa waa iyada. Horta waxaan halkaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna oo u sheego aan la soconin, 16 xildhibaan, lix xildhibaan baa dhimatay, 19 xildhibaan baa doorkii hore oo isagu joogay dhimatay, ma garat?
Haye.
Oo Sheekh Madeer u duceeyay nin reer Koonfur Galbeeda oo daaradka Koonfur Galbeed Cali Jabarti ah baa ugu dambeeyo. Nin baa professor waxa uu ilaahay diinta maadiga iyo Qur'aanka kariimka rabbi ku shubay buu ahaa. Nin door badan ninka kale doorkiisii hore waa dilay. Saraakiishu iyadu warsi ma lahayn, ciidamadu warsi ma lahayn, waxna waa ceyriye lambarku ka qaatay sida hadda kuwa kale la laynayo. Ciidamada hadda la laynayo maxaa u qabtaa adigu? Lacagtaa la diidan yahay dad ciidamadaas dhimanaya xaasaskooda iyo hooyooyinkooda, ma waxaa moodaa lacagta inay u dhacayso? Halo.
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Waxa weeye calaa xaal Aadan Digsiga Siciide Faqay waaye waxay goosanaysaa. Sacdiyana Maraykan waxay ku noolay dadka Maraykan oo ciil qaba waa la googoynaa, habeen madow waa la googoynaa oo waxa weeye ciilkay u qabaan baan ogahay.
Haye.
Waxa weeye Aadisina hadda tagu baasaboor Maraykana ma haystee, waxa weeye Koonfur Galbeed weeye meesha oo dhibaatada ugu horeysa ku samaynayo. Aadan Digsiga Sacdiye Firiqa meeshay ku noolaan lahaayeen baa la rabaa, iyagay goosanaysaa. Doorkii horeba waa la ogaa baarlamaanka 19-ka markii la dilahayey waa sagaal wax madan la yidhahdo oo jawaari kaliya kusoo reeba madasha wax la yidhahdaa la sameeyey, ma garad? 7 qof oo madasha ah, ma garad?
Haye.
Jawaari kaliya baarlamaan intii kale wuu kala diray. Adi calaa ayi xaal oo waa markaas waxay doorashada dadban markuu keenaya ahayd dadban, ma fahante?
Haye.
Ama waxa waaye haddii Ilaahay ku ron yahay dastuurka lagu hadda waxaan halkaan u marinaya u sheegaya beesha Daarood.
Haye.
Calankan baluuga horta annagaa lahayn. 60kii markii la isku imaanayey waxa weeye qoloba waxay keentay Abgaal Kadaraha wuxuu keenay calan lama qaadan, reer waqooyi calankay keeneen lama qaadan, aniga kaygii weye kan baluuga Maxamed Cawaale baa keenay, ma garata? Soo hindisay
Haye. Haye.
irka iyo badda u eg anaa la tagay, anaa iskale. Calan ha samaysteen, calan ha samaysteen. Dastuurkii lagu wada joogay oo kama ay tagin dastuur cusub jeebka loo soo baxay. War calan ha samaysta, calanka baluuga anaa iskale, far Soomaaligana anaa iskale, ma garata?
Okay, berri dastuurka xildhibaanada gacanta u taagaya ee la horboodaya halna ansixiyo laba qabiil bay badanaaba ka soo jeedaan, waa Dhulbahante iyo Majeerteen. Bal adigu waxaad oran Hartigii maxaa helay?
Haa, waa wax waxa weeye bixisaa oo meelay ku noqdaan la oo intii lacag la siiye la yiri dari la dirirayo iyo haddii la iyo qof iyo codkii Puntland La dirida waa wax rajo dambe ee aan muxuu toobadkeen dambe u furnayn oo shacabka reer Puntland iyo shacabka Harti iyo shacabka dambi ka soo galay. Waa wixii waagii loo intuu lacagta siiyey yiri orda la dirida. Gawsa weynaa ugu horeeya, waxaa ugu horeeya kii kaleeto oo muxuu jaqanjaqista xumaa oo soo saaray isagoo meelaha cidiyeysanaya muxuu ahaa oo muxuu ahaa inasa yare. War xaaraanta waxaa ama ansixiya ama ansixinina idinsugayaa Xasan waa idin laynaya markuu idinku danansado.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada Rabadaan.
Sacdiya ugu horeysa, Aadan Digsi baa ugu horeeya, kuwa u ololeynayo ansixinaya Daarood baa ugu horeeya. Wuxuu laynahayo waaba hawlihiisaba markuu dadbow aba hawlahoodaba kooxda kale markay danaha kugu fushadaan iyaga iyo maxaa isku habdhaqana argixisada, ma garan.
Haye, okay,
Waa doontaa dadka xildhibaan badan waa laga guri doonaa iyo haddii ku booyay waxa dulka la gelinayo lacagaha uu ka goosanaya. Sababtay tahay xalayta ma war baad haysaa gaasoo hadde xalay soomaada ogid bangiga adduunka lacagta ONLF inay yidhahdeen sidii Farmaajo u tagay wax xisaab celin loolama soo celin oo lacagta la gooyey. Soo ma ogid beesha caalamka kabka ahay?
Beesha caalamku gebi ahaanba lacagtii Soomaaliya la siin jirtay waa goysay.
Aa, xalayta waxay soo saareen wax xisaab celin la yidhahda waxaa noogu dambeysay 2000 iyo maxaa iyo labadii baa noogu dambeysay bay yidhaahdeen. Waana markii Farmaajo wareejiyey iyo qoladii Nabad iyo Nolol ay wareejiyeen. Hadde waxay yidhaahdeen xale, waxay yidhahdeen kooxdaani waaba koox tuugaa tif bay dheheen xala.
Okay, tusaale ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan xildhibaanaday soo xuleen ayaa dastuurkii rabay inay ansixiyaan. Soo lama odhan karo Deni iyo Axmed Madoobe xildhibaanaday soo xuleen waa kansarka ummadda Soomaaliyeed ama beelaha Daarood ku dhex jira?
Aa, waa kasar, waa waxa la leebisayay, waa iyaga. Waxay og yihiin dib dambe inaysan hadday doorashadii iyo teendhadii lagu noqdo iyo haddii la kala tago midna inaysan qiimo iyo qadar ka lahaanayn dhulka kasoo jeedeen. Xamar baa lagu layn doonaa, lagu ugaarsanayaa, noolaanba doonaa, lacag dambana qaadan mayaan. Waxaa looga Boosaasa u doona iyo Kismaayo labada tagadood madagada Xamaraa laga iyo madagada Xamaraa lagaa biila ciidamadiyaa lagu dhahaa daniyo may maqle.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ciidamadiyaa waxaa lagu dhahaa dekada Xamar cashuur ma bixisa adiga? Dekada Xamar aeroboorka ma aragtaa inaad biilatid? Ayaa kala ima cashuur maa Boosaaso iyo Kismaayo. Ilaahaan ku dhaartay lacag dambe qaataan waa uga dhamaata, ma garata? Iyo qadarin dambe ayagay goosanaysaa, ayagay goosanaysaa hadday beri is hortaa ku samayn waayaan. Aadam Digsiga ugu horeeya, marka afdhabaqa ugu horeysa, waxa ugu horeysa kuwa Daarood baa ugu horeeya. Waxa haddii ilaahay ku royaa sababta ay tahay fikradda Xamar taalla waxaa waaye oo maxaa weeye, muxuu ahaa, halka canshuurta Xamaraa lagu wada cunaa. Ciidamadii furinta ku wada dhimanayay oo dagaalamaya waxaa la yidhahdaa aryaa aryaa maxaad ku qaadanaysaa? Waa lacagta caalamku soo diro oo waxa weeye keeno oo muxuu ahaa waagii AMISOM ay bixin jirtay oo qaarna ciidamada qaarna bixin jirtay, muxuu ahaa, Maraykanku bixin jiray, qaarna maxaa Jeneefa bixin jirtay Yurub, oo ID card, laba ID card ba ciidamadu kale haysteen. Qolana waxay maxaa kaarka Maraykanka, qolana waxay haysteen qaarna Yurub. Yaa la oran jiray furinta kula dhimanayaa saa la yidhahdaa xildhibaan xun marka ee hoteelada jiifa Xasan Bilaana iyo kooxda tan oo beesha caalamka lacagta kabka iyo bangiga adduunka ka goostay oo xala aan maqlahayay haddii la kuraya inay yidhahdeen waaba koox tuugaa maafiya ay xala qoreen. Waxa weeyaan ninkii dawac asixiyo oo waxa weeye xamar inuu jiifayo ama lacag ku qaadanayo Xasan maalintaasa ugu dambaysa shilin hodheeladana lacag laan lagu jiifi mayo, ma garad.
Okay, hadda beesha Daarood maxaa u xala?
Beesha dara calanka buluuga ayaga awalba keenay calankooda buluuga waxa u xalaha qaateen, calankiina buluuga qaata idinka awalba annagaa iska lahayn. Calankii ka dare beeshaan Hawiyana, calankii ka dare waagii lagu diiday ha soo ceshteen. Beesha Isaaqna calankii lagu diiday ha keeneen. Calamadii laysku keenay kii laga qaatay kaygu ahaa ummadda Soomaaliyeed waa ka wada dhexeeyey. Haddii marka waxa weeye la diiday wixii naga calankii la diiday ka mid tahay calankayga dee waa la tegayaa, anigu waa la goosanayaa inta la helahayo haddii ilaahay ku royahay ummad Soomaaliyeed oo dastuurkii ku wada noqoto ku wada dhaqanta inta la helahayo daruur lagu heshiiyey waxa weeye calankayga waa la tegayaa anigu halkaasana aadayaa. Waxa weeye aanu isku maamulahayaa isku filli 9 gobolaa degaa isku filli.
Okay, tusaale ahaan Daaroodku waa dadka ugu dhulka iyo deegaanka badan dhammaan geyga Soomaaliya, laakiin hadda qorshaha beesha Daarood ay ku wajahayso berri Daaroodka, bal maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa shir degdega baan horta kula talinayaa shir degdega. Beesha Kumadana waxaan kula talinayaa shirkaas degdega waa inay Xamse keenaan. Xamse waa inay keenaan. Weliba waxa weeye Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo u mahad celinahayay muxuu ahaa habeen hore. Xamse keen kursigii Daarood buu la degay oo ku fadhiya oo macnaha uu dila ku yahay buu hoosaasinaya, kuma fadhiyo. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa Gaasow, ra'iisul wasaaraha waxaan kuu sheegayaa wuxuu qaataa 80 lacagta, yani ciidankiisa, staafka iyo shaqaalihiisa iyo gurigiisa ku baxayaan kuu sheegayaa, ma garad?
Haye.
Gudoomiyaha baarlamaankana 85, madaxweynuhuna 100 buu qaadan jiray. Marka waxa weeye nin oo maamulka lacagtaaba ra'iisul wasaaruhu samaysta oo iska leeyahay kan oo nacam shaqaalihiisa iyo martiqaadkiisa iyo muxuu ahaa haddii la ku royahay istaafkiisa iyo kuwa bartakoolka gudaha iyo maxaa waxaas isagaa kala maamusho. Nin baa lacagtaas usoo qaada oo u maamula. Kani uma maamula. Ra'iisul wasaarayaashii hore waa ka duwan yahay. 35 baa la siiyaa, waxaa maamula meesha ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ma garata?
Oh my God, adiyo gadoon weeye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaaba meesha deegaanka maamula.
Haa, isagaa shaqaa, isagaa waxaa la 30-kaa 35 baa laga gooyey.
Haye.
Haddana tan kale laga 10 20 baa hadda kusoo haray, ma fahantay?
Haye.
Waxaan ku iri dadka moodaya Xamso inuu ra'iisul wasaare yahay, waxa weeye oo ma isjooga toobaya rabbi. Waxa weeye maxaa naga dambi ha ka gelinina ummadda. Waxa weeye haddii ay ku ula jooga male 20,000 buu qaataa. Hadduu damca beesha odayaal Daarood baa isagoo 6 bilood jooga waxay damceen inay nala shiraan. Madaxweynaha fasax, madaxweynaha ka soo codsanayaa buu yidhi, ma garata?
Subxaan Allah, ku soco.
Adi calaa ayi xaal waxaan ku iri qofkaas meesha taagan waxaan ka codsanayaa beesha Kuumade. Weliba waxaan ka codsanayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Santaag iyo Jaamac Galab. Ninkaan u yeeran dhibaatu nagu yahay, ninkaan meesha uga yeera iska taagan, indhaxumo iyo calool xumo nagu yahay, maxaa dila kuroya ka kaxeeya meesha. Waxa uu ku sugan yahay wax maana isagana badbaadiya. Waxa weeye shalay waa arkaysay markii haddii la kuroya kursigiisa loo tashanaya, awooddaa laga qaadayaayo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa daayay, ra'iisul wasaare anigu markaan raba aan cayriyo, markaan rabana aan keeno, waa taagan yahay, waa u sacbiraya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi geeridu waxaa nafta qaarkeed hana gelin. Qaracan qaracan weeye. Markaasuu sacasaas Xasan Sheekh Maxamed iska fiirinaya, baqahaya, waxaa cunug rajaa oo eedadiis aabiis qabahaysa oo waxa uu mooda waa kasii liita. Ilaahay wejigiisa ku dhacay cunugaa wiilkaa rajada ah ee waxa weeye meeshaa taagan beesha Kuumade. Waxa weeye waa ceebeeye, Daarood baa ceebeeye kursiga yagiina, waxa weeye waa ceebeeyey. War qofka kan nooga yeera, talow nooga yeera, qofka kane nooga yeera beesha sharafta Kuumade, qofkaa nooga yeera oo shiraa la qabto.
Walaal. Hadda World Bankiga, warbaahinta hadda caalamka waxay qorayaan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeysay in xisaab xidh la sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisu waxa ay lunsadeen lacag dhan 150 milyan.
Haa, oo wax xisaab celina laga celinin oo la ogaaday in waxa weeye hadday mashaariic tahay iyo hadday tahay lacagna oo aan maamul goboleedyada Puntland wax laga siinin, Qaatimo wax laga siinin. Hadda intii ugu dambeyso Qaatimo beesha caalamku haddii la kuurayo warqad waxaa ma maqlaysaa, Gaasow?
Si fiican, si fiican.
Waxaa jirta warqad Qaramada Midoobay soo saartay oo maamul goboleedyada lixda ah oo Qaatimo ku jirto oo haddii la kuurayo soo saartay. Ra'iisul wasaaraha saasay u keenay. Ra'iisul wasaarada maaha meesha taagan oo waxa weye xoghayn xataa maaha, xoghayntu xataa wuxuu leeyahay waxa weeye meelaha iska warwareega oo maxaa haddii ilaahay ku royahay shaqaalaha gudaha iyo iska dhex shaqaalaha madaxtooye maarata ka shaqeeya
Waa
oo ubaxa iyo soo arag dhirta iyo waraabiya.
Wallaahi waa adduunyo gadoon dalkiiba.
Kuwaasuu day markuu soo baxo xafiis fadhiisan maya, xafiiska rag baa ku fadhiye. Shaqaalahaas mid dul tagaa, maxaa maydha, maxaa abuudha geed, maxaa waa isku boojaynaya, ma garata?
Igada, igada.
Qofku bili-aadan maa, bili-aadan nool maa kaasi. Waa ku salaamaya walaal, dib baa kaasoo wici doonaa insha Allah.
Dhageysa hal kelmed. Waxaan ku uri warqadii Qaramada Midoobay isaga u keentay qaramada ku jirtay ka midka ahayd, waxaa ka xoog oo ka qaaday ninka la yidhaahda
Saalax Calooley.
Oo Isaaq oo ku-xigeenkiisa ah, ma garad?
Haa.
Qofkaasaa marka naf iyo nolol laga sugayo, qofka kana meesha ka kaxay sansada, qofka waana ceebeey waana dhiba, meesha ka kaxeeya.
Diyaar weeye walaal, haye, waa ku salaamaya.
Insha Allah.
Soo dhowow barnaamijkan, sidee u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.